Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta Ilaahay subxaana qadirkii maan u sugnaaday, laakiin mararka qaarkood waxyaaba igu soo dhacay ayaa qalbiga igu soo dhaco. Xasnimadu waa shay xun, inaad qof islaana, ummadda Nebi Maxameda, walaalkaa, ehelkaaga ah, inaad xaasido ama aad si xun oola dhaqatana waa wax qaab daran, aad bay u xun tahay. Dadku markay dabeecadaada yaqaanaan waxay kugu raadinayaan faraha cidideeda, ayaga oo raadinayo, ayaga oo kugu raadinayo ina ayaga la dhaho way fiican tahay, qofkaana la dhaho waa xun tahay. Maadaama aan aniga ahay dhala cadeey oo aan waxba qarsan karin oo aan jeclahay wax markaas ani aan arkayo inaan gacan ka qaado. Xitaa aniga waagii hore, hadda waa weynaaday, waagii hore afka kama hadli jirin, gacantaan ka sheekeyn jiray. Marka sheekada aan idiin soo gabagabeeyey, hadday part two noqotona waa idinkaga soo dhigaa. Hadda ka hor waxay dhacday, Allah u naxariisto, hooyadii baan carruurta kaga tagtay. Xoogaa waa adag, waaye adagna way ahayd, kuleelna wuu ahaa wadanka, lacag la'aan ba-ana waa jirtay, campaign campaign iyo waxaasna way jireen. Anigana naag xamaalato oo dadka naag gacmaha dadka u horsatmay, naag shaqaystaan ahaa. Carruurteeda aad bay u yaryareen. Hooyadayaa markii ii haysay, anigana safar baan ku maqnaa. Meel oo ciyaalka lagaga sheekeynaya, children department, wiilkayga soo maray, uu arkay. Wuxuu dhahay ninkii oo u sheegay, cunuga u sheegay, cunugiyaa ninka u sheegay. Cunugii wiilkayga aad u miskiin u ah, ma hadli jirin. Ninkiyaa wareystay, gaariyaa lasoo qaaday. Hooyo marka wiilka caanay u dirsatay gawaari badan. Markaas hooyadii way naxday, istirtay miskiinta eed ilmahan biila u doontay gaarigan muu ninkan soo tuuriyey, wax tuuriyeynaan ma nin degan waay ninkaan, nin aad u degan waay. Marka wiilkayga weyn, caruurta midka weyn, midka ku xigo, nin aad u degan waay bes. Markaasaa waxaa la yiri, "Wariyaa, maxaa hooyada, maxaa kugu dhaca?" Markaasuu yiri, "May, wiilka saasuu noo sheegay, saas marun ahaa, saas iyo saas iyo saas, arrinkaas ma jirta, haa, hooyiis aawa, halkaas joogta, degdeg ha ku imaata, baska ugu horreeya soo fusho, biilaa ninka uga qaadaynaa, adduunka waxaasaa imaaday, kanaa imaaday, kanaa imaaday, ilmaha lacagaa aabayaasha looga qaadaa dhadhadha." Anigoo iska shaqaysanayo waa lisoo wacay, "Soo orod, ilmaha aabooda lacag lagaaga qaadaa." Arooye, waxaas waxba kama jiraan, ninkaas waa ku daalnima nagadiis maya, dowladdii oo guureysaa ii timid. Haye, waa imaaday, waa baxnay. Nin gara oo dheer baa u weynaa meesha children departmentka u weynaa. Markuu meeshaan tagnay, dad baa hadda waxay dhahayaan guri la-aanta. War aniga qalbi jab hadduu yooraan usoo maray, waa kasoo daalo. Waxaas uma jixinjixo aniga. Adduunya maxaan aqaanaa, meesha u seextaan oo la seexdaa, xaggaada u seexto waa la seexdaa, xaggaada u seexto waa la seexdaa. Laakiin dulankaan nabcay, dulanka waa ka geliiriyoodaa. Markii la dulmiyo dulanka ma jecli, laakiin mid qaraar iyo mid macaan ba adduunka waa arkay. Aniga waa soo baxay. Markaa imidbo ninkii wuxuu yiri, "Intaasoo kuna lagaaga qaadaa baba, 30,000, dhaq dhaq dhaq." Adi ninka su isu waalwaalaya, 30 lagaaga qaadaa dhahay, yaa xoogaa yaroo laaluush ah baa afka loo geliyey. Wuxuu yiri, "Waxnaayaa waxaan ku sheegaa, 6,000 aan ku haya, haddaa 6,000 rabtid ilmaha, wax kale oon ku haya malaho," igu dhahay. Markaas intaan ku qaslaan ku iri, "6,000 kirada guriga ay ku jiraan xitaa ma ahe, waa side intaasaan ku haya, haddaad rabin iska baxa." 6,000 markaan bil qaadana, bisha ku xigto ninkuu la taliya wuxuu dhahay, asaga la ii sheegi doono, kii lala taliya ilmaha dhan la ii sheegi doono. Wuxuu ku yiri, "Haddii aad rabtid inaan wax dhan kaa dahay, cunuga carruurta u weyn u roon oo 5 jirka ah iyo 6 jir wuxuu ama aqan cunugeyga oo kusoo dacweeyey, ase dhan xaafadda dhaafi." Macnaha dulanka meesha ka socdaan idiin sheegay. Xaafadda cunuga dhaafiyey, cunugaana baaskiil u waashay. Sab wuxuu yiri, "Aaba, baaskiilaan ku gadaayo." Inagooba rabnay inaan soo guuro oo ku iri, "6,000 oo lacag ma ahe, ilmahayga aniga hal meelaan isla maraynaa, adigana na raac." Ay hooyadeen ilaa ku naxariiso ay tiri, "Namari diin akhrisanay, diin ilmaha dhan reerka aan diin saaro." Hooyaday diin ay wiilasha mar walba saari jirtay, Ilaahay oo aqbalay oo neefkii aan doonay, wiilkii maba joogo guriga, xaafadiiba wiilku waa ka maranya. Bes haddiiba wiilkii aabiis oo haddiiba aan raadinay raadinay, markii dambe waa noola sheegay, waan ogaanay. Si u soo waday, naaguu qabay, gabaraha ilma adeerna isla deganaayeen iyo wuxuu is dhahay naagta uu qabay intuu hal qol may deganayeen ma aqaan adi, wuxuu ka waday taan ilma adeerkeena u keenay, joodari u gaday. Joodarigii wiil kale oo ninka iyada qaba dumaashigeed hadda anaa ilma adeerna yagow naagta yaa dad baan isu xignaa, way taqaan, way fiirs, way daawataa TikTok hadday u baahato.
Ubax baa la dhahaa, Ubax, Ubax Bila Sanwaa baa la dhahaa. I don't care, aniga qofna weji kama lihi. Joodariga intay wiilka ka qaaday bay ninkeeda nin qaraabihiina ku siixisay, wiilkiina darinay siixisay. Waa ina adeertay dadba isu xignaa ogoyaa. Bes asagaa kana wuxuu ugu keenay taa habaryartiis bal hala noolaa. Wiilkii maalin waa maskiin wiilkeyga, isagoo maalin waxba sameynaya labada indhood bartooda jartay dhash, markaasuu iska ooyay. Marka wiilka subaxii naagtan wanaag kuma qabo, cunto fiican ma siiso, subaxii uu iska baxa, webiga badda qarkeedu fariistaaba, soo igu soo noqdana ma yaqaano oo jid ma yaqaano, waa ilmo yaroo 7 jir, 8 jir meelahaas. Abiyuusna waa ka daarisay. Bes aniga marka waa soo baxay, waa soo baxay, inta soo baxaan arraf soo iri yaan u imid. Markaasaa wiilkayga u baahana, mana ku dacweynay, xoolo kaagana ma rabo, 6000-na waa kuu daay, walahi wiilkayga isii. Wiilkii markuu arkay igu ooy, ooyo habaryartaas noocaas iigey. Horta markaan gurigii tegay, gabadhi gurigeeda tegay iyo wiilkii igu ooy, hooyo. Markaas iyadoo dharbaaxa ay ku dhufatay, way ka daarisay dharbaaxtiisa shanteeda farood ku taallaan u tegay. Ma dilin, waxaan ku dhahay gurigaa ma jeedaa kuu dhisan, Ilaahay ku siiyaan dhahay, iyo ninkan ku qabay iyo ilmaha ku haysato, anigana in ilmahayga dalanba ay kugu imaadaan qadar igu dhacday waayaan dhahay. Oo waxaan ku yidhi ninkaas ku kala tagin ilmahaas dhalay, laakiin Ilaahay agtiisa waxba kama ah adigana inaad dalanba adoo iskaga soo tegay. Marka hal ilina caadi ah, hal ilina ilin dheera aga imaatay, because haddaan la dagaalo ninka muxuu dhahaa? Naag waalan waaye, ina adeerteeda cunugta u geeya xataa way la dagaashay, qiilo xagga ka dhigana, cunugana waa iga ceshanaa. Dantaada waxaa layidhi maqaar ayaa loogu seexdaa. Cunugayga oo la dilay oo ujeeda ma dagaalamin, laakiin intaasaan ku iri, calooshana waa ka ooyay, cunugayga gacantaan soo qabsaday. Bas ma ii dacweynaysid, waxba iguma dacweynaysid, haa, waxba ima yeelaysid, haa, maya, meel baan isla aadaynaa jaldaramada, waxbaad ii saxiixi balaayo uu yiri. Hayaan ku iri, saxiixaba intaan la gaarin waa ka dhuumanay. Saxiixiis maxaan ku falay? Saasaa ma ku dayn rabay. Ilaahay baan ku dhaartay, hal sano mise 2 sano ay guri lahayd, hal sano ama 2 sano miyay guri lahayd? Gabdho keliyana weysta, wiil bay ku jira ilmeheeda, gabdhihiina waa laga reebtay, ayadina get out aa lasoo yiri, waa lasoo bixiyay. Marka weligaa iyo Allah cimri duunka intaa nooshahay, qof ehel ahaan lagugu keenay ama qof kusoo mutaystay oo mudane oo kuu yimid, weligaa weligaa iyo Allaha meesha aad maalinkaa taagan tahay ha ku xisaabin. Meesha aad taagan tahay qofkaas uu taagan yahay, qofkan kalena uu taagan yahay, ha ku xisaabin weligaa. Ogow, haddaad ku xisaabto qofkii meel ka hooseysaa tegaysaa, asagana meeshii meel ka koreysuu tagaya. Macnaha waa waano. Waxaa jirtaa magaaladan gabdha aan horey u aqaanay oon ugu imid, Ilaahay baan ku dhaartay, qaarkood telefoonka igamay qabanaynin. Bariiska ma rabo, lacagka ma rabo, wax aan ka raba male. Meel heblo intee loo maraa bas ay telefoon iiga qaban waaya, intee meel heblo loo maraa. Waagii soonka uu bilaabanayay sambuus aan xiiseynayay, qori kibiseedka saa loogu riixo meesha xumeedoon duqushka eedoon ku jiro waan ka waayay. Qori kibiseed baan gabar waxaan ugu celinaya telefoon cod u dir, telefoon u dir, cod u dir. Marka Soomaalida ama annaga anigu ajanabida ma aqaano, mana dabeecad aqaano, laakiin Soomaalida special dumarka heerkaas aad markaas taagan tahay aa lagugu xisaabaa. Qofkan heerka ma ka kormari doonaa, adi ma ka hoos mari doontaa, ma u baahan doontaa, maxay ahayto, maxaa dhici doono, ma ku fikiraa qofkan khasidka ayada ah, macnaha waxa ayada ee uu markaas ayada uu qofka uu ku arko ku xisaabaa. Marka gabaray haddaa aragtay gabar dalanba-ayso, adigana ay kaa qasneen, koobkaaga shaahoo dheer uu ku shidan yahay, kofigaaga ay miiska ku saaran yahay, ogow gabadhaana Ilaahay bay leedahay. Ilaahaygii waxa adiga kuu sameeya ayaa ayadana leedahay, oo Ilaahay ayaa u samayn doona, adigana meesha ay joogto Ilaahay ku keeni doonaa. Marka cuqubada laga ka qaadin qof walaalka ah oo dhibaataysan, cuqubo calaa iyo taxaal, weliba cuqubada ehelka way soo degdegtaa. Waana idin salaamayaa. Qof walba oo qisadeeda ku jirtana horaan idin sheegay magaciisa inaan baahiyo oon sheego, afkaygana kama cabsoon doono.